Runtii halkan aada iyo aada ugu bogaadinayaa ardayda ka soo baxday termkan traininga ah. Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa Wasiir Cali Xasan, oo wasiir aada qaali u ah, aada u fahamsan baahida dalka iyo ummadda, waxyaaba fara badan runtii oo aan anigu makhraati ka ahana dalka soo qabtay oo la xiriira biyaha iyo fidintooda. Soo saarista biyo waa mid, transportationka biyaha la gaarsiinayo guryaha ayaa iyaduna mid kale ah oo u baahan shaqo fara badan. Halkan waxay iga muuqataa, markii hore saaka markaan casuumadda ka helay wasiirka, waxaan islahaa kolley malaa meel bay xadhig ka jaraysaa. Ismaan lahayn shaqada intan leeg ayaa samaysantoo qabsantay. Ismaan lahayn dadka intaas farahaas leh ayaa waxaa la yidhahdaa vocational training. Waxyaabaha ugu qaalisana waa farsamada gacanta bartay oo ka soo baxay oo fahmaya laba shay oo aada u muhiima oo ah electricity iyo biyihii. Siyaasadda ugu horeysay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland had iyo jeer uu amba nafara markaan dibadda u baxayno amba uu had iyo jeer ka hadla waxa weeyaan biyaha iyo raashinka isku filnaansho inaynu ka gaadhno. Waxay u muuqataa marka biyihii aynu soo saarno, aynu barano sidii loo fidinayey, guriga loo gaadhsiinayey, masaajidka loo gaadhsiinayey, ee beerta loo gaadhsiinayey, in aynu inoo suurtogeli doonto inaynu beeraha iyo wax soo saarkana kordhino, waayo biyuhu meesha biyo jiraan ayuunbay nolol jirtaa, hadday waxbarasho noqoto, hadday xoolo dhaqato noqoto, hadday wax soo saar iyo miro noqoto. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya runtii, hambalyaan idin leeyahay. Waydin ogtiinoo dalkeena waxaa ka shaqeeya dad ajanabi ah. Dadka ajanabida waxaa imakaa maanta aada barateen ay inta badan ku shaqaystaan. Shaqo abuur weyn bay tahay oo waxay keenaysaa markaa inaynu ka maarano dadkii ajanabiga dalkeena imanayay ee shaqooyinkan aada qabataan imaka aad qabanaysaan inoo qabanayay. Waana runtii imka markaan eego baahida aan u yeesho qof kari kara inuu biyaha ka shaqeeyo, waxaa iska tahay wax dabiici oo qof walba iyo guri walba uu u baahan yahay. Marka aada iyo aad baan idinku congratulations idin leeyahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adaha ka caawiyey in wasaaraddu ay trainingyada caynkaasa ay siiso ardaydan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul baan idin rajeynayaa, horumar baan idin rajeynayaa, khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.